Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena 14aad ee taxanaha Adobe Premiere Pro Zero to Editor. Casharka waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo zoom in iyo zoom out si aan diiradda u saarno qayb muhiim ah oo videoga ka mid ah. Aan bilowno. Haddaba waa maxay zoom effects? Zoom effect waa farsamo aan ku weyneyno ama aan ku yareyno muuqaalka si daawaduhu diiradda u saaro meel gaara. Tusaale, button aad sharxayso, menu aad tilmaamayso, qoraal yaroo shaashada ku yaala oo aad sharxayso. Haddaba zoomka gudaha Premiere Pro wuxuu u shaqeeyaa waa laba shay, waa scale iyo position. Haddaba scale waa maxay? Scale wuxuu xakameeyaa cabirka muuqaalka, positionna wuxuu xakameeyaa meesha uu muuqaalku yaalo. Haddaba waxaan u malaynayaa inaynu isla soo fahnay labadaa scale iyo position ama position iyo scale. Way haddaba waxaan doonaynaa inaynu sameyno zoom in ama shaqadii zoom in inaynu guda galno. Marka hore waxaynu soo gashanaa logodeena ama sawirkaan u baahannahay inaynu ku sameyno zoom in iyo zoom out. Waayahay, logodeena markaynu saa soo gashano, waxaynu tegaynaa ama aynu soo furaynaa waa effect control. Effect control waxaa lagu soo furi jiray, waxaynu tegaynaa waa window. Window marka aynu tagno waa effect control. Waa kaa effect control. Markaa soo furato, marka hore waxaad sameynaysaa click si muuqaalkaaga ama sawirkaaga waxaad ku sameynayso zoom inka ama zoom outka, click si aad hadhowto hore shaqada halkan ay kugu fududaato. Kadib waxaan imanaynaa halkan, waxaan dooranaynaa waa position ayaan click siinaynaa. Positionkiina waxa weeyaan waa key frame. Waayahay, haddana waxaan dooranaynaa inagoo intaynaan dhaafin scalekan, haddana sii dooranaynaa, click siinaynaa. Waaye, cabirkaasi waxaynu leenahay cabirkaasi aad ayuu u yar weyn yahay, inooga yara dhig 50 oo inoo yaree. Waayahay, cabirkii waa inaloo yareeyey. Si aynu si yaro fiican ama si yaro qurux badan ugu aragno, inoo yaro kaxeeya oo inooga yaro horqada halkan. Waay, haddaba waxaynu sameynaynaa waa zoom in. Waayahay, haddaba playheadkeena inoo soo jiid, playheadkeena inoo soo jiid, inoo keen bartaa. Halkaa markaad keeno, isla muuqaalka waxaanu leenahay ama logodeena halkaa markay marayso ha soo weynaato, meelaha markay marayso ha soo weynaato. Haddana scaleka ayaynu halkan ka bedelaynaa, scalekan u imanaynaa oo waa key frame labaadkaas. Scaleka maadaama aynu raditaan labaad ku sameynay oo marka hore meel ay taalay halkaa calaamada buluuga ay taalo, markii hore halkaa calaamada buluuga ay taalo, markii hore waxaa inoo yaalay waa key framekeena oo koowaad. Key framekeena labaadna waa kan halkano oo hadhow toole aynu rabno inaynu soo weyneyno ama imika aynu rabno inaynu shaqo qabano aynu soo weyneyno. Way, haddaba scaleka ayaynu soo 50ka ayaynu ka bedelaynaa, waxaanu ka dhigaynaa 200 baynu ka dhiganaynaa. Okay dheh. Waxaanu leenahay scaleka markuu halkaa marayo, sawirku halkaa marayo, ha noqdo 200. Way, bal haddaba ha isla aragno natiijada ama say wax soo socdaan ama say wax usoo baxeen. Okay, inoo sii daa natiijada. Kaas yaro qurux badan inoogu soo weynaaday. Qaabkaas maxaa la dhahaa? Waa zoom in. Way, haddaba waxaynu isla eegi doonaa ama aynu samayn doonaa zoom out isagoo si aayar usii yaraanaya. Marka hore waxay isagoo si aayar usoo weynaanaya, aayar aayar usoo weynaanaya. Iminkana waxaynu samaynaa isagoo si aayara usii yaraynaya. Qaabkana waxaa la dhahaa zoom in. Haddaba waxaynu isla arki doonaa ama aynu isla eegi doonaa waa zoom out. Zoom outna waa lidka zoom in, waa step iyo wadadii markii hore aynu marnay ayuun baynu zoom out u maraynaa. Keliyata laba waxun baynu isweydaarinaynaa. Aynu eegno ama sida ay u shaqeynayno ama siduu u shaqeynayo isla eegno. Okay, waxaan sameynaa marka hore kii aad ku sameysay zoom in ama zoom out aynu ku sameynayno log out soo saaro ama soo dooro. Aynu isla eegno shaqadii markii hore ee zoom in. Shaqadii markii hore zoom ama isla yar eegno ama isla yar taabano. Waayahay, marka hore saasay ahayd. Waxaynu rabnaa in dib uu u noqdo, uu yaraado. Iminka wuu soo weynaaday, soo maa? Isagoo weyn waxaan rabnaa isagoo weyn inuu aayar aayar ama step by step uu u yaraado, ama haynu isla aragno ay haddaba qaabku noqonayo. Okay, kaale xagga ugu horeysa waxaad ka dhigaysaa cabirka scale-ku baad bedeleysaa, waxaad ka dhiganaysaa waa 200. Kadib okay baad dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, waxaad odhanaysaa dhexda ii keen. Marka hore dooro, kadib dhexda ii keen. Dhexda markuu ku yimaado, soo jiid playheadkaaga. Haddana playheadkaaga markaad soo jiido, waxaad keenaysaa halkan, halkii 200 ahayd baad haddana bedelaysaa, waxaad ka dhiganaysaa waa 50. Okay un dheh haddana. Okay markaad tiraahdo, waxaad odhanaysaa un isla kii un halkii igu celi haddana, halkii marka hore uu yaalay Igu celi. Waayahay, haddaba haynu isla aragno natiijada ama waxaa isbedela. Waayahay, waa zoom out kana. Qaabkaasina waxa weeyaan waa qaabkii loo sameynayay zoom out. Waxaan malaynayaa inaynu isla fahanay zoom in waxa uu qabto, zoom out waxa uu qabto, scale waxa uu qabto, position waxa uu qabto iyo keyframes. Ayaan malaynayaa inaynu isla fahanay. Haddaba effectiyadan, effect zoom inkan waxa uu videoga ka dhigaa mid fahamkiisu fudud yahay oo xirfad leh. Haddaba adigana waxaan kugula talinayaa ama waxaad xusuusnaataa, editor kasta oo weyne hal maalin kumuu gaadhin xirfadan uu maanta wado. Waxay ku timid waa ku celcelin, waxbarasho joogta ah, dadaal, samir. Haddii aad rabto inaad gaadho heer sare, sii wad casharadan tallaabo tallaabada ah. Waxaan nahay annaguna kuwii ku garab taagnaa ee wax cashar kastood u baahan tahay kaa jaahil saari lahaa, ama wax kastood maanta rabto ood Adobe Premiere rabto inaad kala barato kuu sheegi lahaa ama ku hagi doona. Channelkeenan waxaan rabnaa inaad ku xidhnaato from zero to editor. Annaguna waxaan ku kulmi doonaa ama aynu ku kulmi doonaa waa casharkan casharka xiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.